Haddaba sidoo kalena Cabdulaahi Camey oo isaguna ah khabiir ka faalooda arrimaha Geeska Afrika oo ku sugan magaalada London, oo mar kale khadka telefoonka ugu waramayay waryaheena Fuaad Xaaji Cabdiweli, ayaa isagu kasoo horjeestay mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafka Khaliijka, sidoo kalena aaminsan in Soomaaliya ay garab istaagto Sacuudiga. Mar kale Fuaad Xaaji Cabdiweli iyo warbixintaas.
Dowladda waxaa u arkaa inay marka hore kasoo daahday inay soo saarto go'aankan, balse waan tixgelin karna. Waxaan isleeyahay inay wada tashiyo badan geliyeen, balse aniga waxay ila muuqataa inay dowladda ay go'aankan ahayd inay dhinac qaadato, maadaama siyaasadda noocan ah ee double dippingka ah, labada dhinac inaan ku daaranno, aan hore ugu soo jabnay, balse iminka ay ahayd in wadamadii annagana lamid ahaa ee Sacuudiga xiriirka fiican lahaa, sida Yemen iyo Mauritania iyo xitaa Jordan iyo Morocco kale, inaan dhankaa raacna ahayd oo aan tixgelino go'aamada ay wadamadaas oo kalena lamidka ah ee isku dhinaca aan nahay ee wadamada badan ee Carabta ay qaateen inaan la qaadana ahayd. Macnaheedu waxaa weeyaan Sacuudiga waa sidaad la socotid, madaxweynihii ayaa booqashadii ugu horreysay waxaa ku casumay boqorka Boqor Salmaan. Kadibna markii labaad markii ay wadamada Islaamka iyo waddanka Maraykanka ay ku kulmayeen, haddana madaxweynihin waa la casumay. Madaxweynihin wuxuu sheegay maalin dhaweyd in waddanka Sacuudiga uu maalgashi iyo taageero dhan walba ah uu Soomaaliya siinayo, uu madaxweynaha number ahaan ku sheegay $4 billion inay tahay. Arrintaas waxay muujinaysaa Sacuudiga waxa faa'iidada keliya uu annaga naga doonaya inay tahay markii mawaaqiftiisa uu la yimaado saaxadaha adduunka in Soomaaliya ay garabkiisa istaagto. Taa dhankeeda Soomaaliya waxay ka mid ahayd coalitionkii Carbeed ee taageera Sacuudiga markuu weerar ku qaaday Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana xiriirka u jiray Iiraan. Arrintana salka waxay ku haysaa Qatar iyo Sacuudiga aragtiyada ay ka kala qabaan xiriirka ay Qatar la leedahay Iiraan. Marka anaga maadaama already xiriirka aan u jirna Iiraan, waxay ahayd in aan kusii soconno siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdii hore u waday, oonan ahayn waxyaabo gaaban oo dhow ee dowladdan aan ka eegano, annagoo og madaxweynaha inuu maalin dhawe Dooxa tegey markuu ka yimid shirkii Sacuudiga. Taa nafteeda iminka waxaa la iska weydiin karaa su'aalo. Madaxweynaha ma ahayd inuu Dooxa tego markuu Riyaad ka yimaaday, isagoo og waxyaabihii ka dhacay Dooxa, iyadoo iminka la leeyahay khilaafka wuxuu soo bilaamaday markii Riyaad la joogay, markuu ka yimaada Riyaad ay iraada, iyadoo khilaafkii uu soo bilaamaday markii la joogay Riyaad oo Qadariyiinta iyo Sacuudiga iyo Maraykanka isku fahmi waayeen qaabka Qadariyiinta ay Iiraan ka taagan yihiin.
Laakiin arrimahan marka aad fiiriso, dad khubaro ah oo Carabta iyo caalamkaba u dhunduleelay, Soomaaliya aad bay ugu ammaaneen inay dhexdhexaad ka noqoto. Go'aankii hore ee Soomaaliya xiriirka ay ugu jartay Iiraan markii Sacuudiga iyo Iiraan ay isku dhaceen aadaa loo dhaleeceeyey. Maxay tahay hadda sababta adiga aad cugsanayso ood leedahay in Soomaaliya arrintan dhexdhexaad inay ka noqoto ma ahayn oo dhinaca Sacuudiga inay la safatay ahayd? Macnaha waxyaalaha ugu waaweyn oo arrintaas ku taageeraysa ama fikraddaas aad u qaadato maxay tahay?
Siyaasadda arrimaha dibadda sideeda waxa weeyaan waa inay joogtayn lahaato, danahaaga dhowna waa inaad eegatid. Macnaha waxaan aan u leeyahay waxa weeyaan Soomaaliya danaheeda dhow waxa ahayd in ay waddamadan taageerada weyn ay ka helaysay inay mar wal inay kaa kusii socoto ahayd. Arrintanna waxay salka ku haysaa xiriir aana Iiraan mar hore u jirnay ayay Qatarna iyada dhanka ku socotay. Marka siyaasadayda arrimaha dibadda already ee dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu waday tan ka hor imaanaysaa. Arrinta ah dhexdhexaadnimada, Morocco iyo Urdun iyo Yemen iyo Mauritania oo iminka naga awood badan, markii xitaa Yementan dagaalka ka socda xitaa markii naga awood badan dowlad ahaan oo structureka uu dhisan yahay, ayaa dhexdhexaad ka noqonin. Marka maxaad ka filaysaa Soomaaliya oo ku tiirsan taageerada ay ka hesho waddamo kale? Ogow, waddanka Sacuudiga waa waddanka soo labeeya Turkiga markay timaado in budget toosa la siiyo